Waxaan ku sugannahay garoonka caalamiga ee magaalada Boosaaso. Xafladdani waxay horudhac u tahay furitaanno mashaariic tiro badan iyo kuwo kale oo la dhagax dhigayo oo maanta aannu u nimid garoonka diyaaradaha. Aad waxaan ugu faraxsanahay in garoonkii caalamiga ahaa ee magaalada Boosaaso laga dhigay garoon aad u weyn oo ay ka degi karaan diyaaradaha cargo-ga iyo kuwa kale oo waaweyn oo adduunka isaga gooshi kara. Waa farxad reer Soomaaliya iyo reer Puntland u soo hoyatay. Waxaa ku xigi doona dekedii oo iyadana la dhagax dhigayo oo la ballaarinayo, oo ah mashruuc aad u weyn oo lagu tabanayay qaybtii kunteenarada. Hoteelkii caalamiga ahaa ee five starka ahaa ayaa isagana maanta lasoo dhagax dhigay. Waxaana ku xigi doona jidad kale oo barwaaqo leh oo waaweyn, ilaa afar jid oo kale oo jidka uu dhexeeyo 30-kii halkan laga dhigi doono. Magaalada Boosaaso waxaa ka socda mashaariic waaweyn oo dadka farxan gelinaya. Waxaa isdaba socda marka gacan inaan mashaariicda kaga shaqayno, gacanna aynu mataqaanaa dimuqraadiyaddii aan ku aadno. Waxaan u malaynayaa sanadka 2026 wuxuu noqon doonaa sanad dowladda Soomaaliya oo dhan ay dimuqraadiyad iyo doorasho lagu midaysan yahay aadno, Puntlandna horgal.
Og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.